Bismi illaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa jirtay dowladda federaalka Soomaaliya inay aada ugu mashquulsan tahay dib u dhiska amniga, hadday tahay bad iyo hadday tahay berri iyo cirba. Heshiisyo ka dhashay dowladda federaalka iyo dowladda Bakistan ay ku heshiiyeen in heshiis bilateral ah ay ku galeen Qatar ayuu daba socdaa. Marka dowladda oo juhdi fara badan ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka badda ayaa socodka iyo safaradu ay daba socdaan. Waa arrintaas weeye.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda oo aad ku sugan tahay dalkaasi, maxaa kuu hirgelay hadday noqoto inaad la kulanto qeybaha kala gedisan ee mas-uuliyiinta dhigaaga ah?
Wallahi macno weyn ku fadhida oo iyagu laftirkoodu ay wax wada qabsi iyo wada shaqaynba u diyaarsan, siday noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noogu helan yihiin. Waa kulanay dadka taliyaha ciidanka badda iyo ku-xigeenadiisa iyo qaybaha kala duwan. Hadde su-aalaha badidoodu intaa guud ee siyaasadda khusaysa mooye, wixii hoose waa arrimo ciidan.
Waa gartay. Taliye Cabdiwahaab, adoo aada u mahadsan, marka maxay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay uga dhigan tahay wakhtigan dib u soo noolaashada ciidanka qeybaha kala gedisan ee badda Soomaaliyeed oo adigu hadda aad matalayso o aad ugu sugan tahay dalkaasi Bakistan, iyo xiriirka xagga marka loo fiiriyo dowladaha ee dowladda soo hagaagaya, marka loo fiiriyo xiriirka dowladaha aan la leenahay?
Waxay nooga dhigan tahay, kolley waxaad og tahay in sida hadda muuqanaysa midnimadii dalku inay sii xoogeysanayso. Waxaa buddig u ah soo noqoshadii civil aviationka iyo howlihii cirka ee maqnaa soo noqoshadoodii yaa buddig u ahayd. Tanna inta cirka ku maqnayd baa badda ku maqan iyo labalaabkeedba. Marka culaysyo fara badan baana badda ka jira oo ay ugu horeyso kalluumaysi sharci darraa, toxic waste, illicit trade waxa loo yaqaano ganacsiga sharci darrada, yani waxyaaba fara badan ku maqan. Marka iyadii baa marka la rabaa in maalin walba qayb iyadii ka mid ah in la qabto. Waktiguna waa iska adag yahay, waddaduna waa dheer tahay, laakiin dowladdu juhdi fara badan iyo dadaal badan bay ku bixinaysaa. Waanan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda federaalka sida ay ugu foogan tahay ama ay u focus garaynayso muhiimadda ay baddu noo leedahay. Awaamirteeda iyo istaraatiijiyadeeda aanu ku shaqaynayna, insha Allah.
Marka loo eego xagga tababarada, iskaashi labada dowladood ah ma ka wada hadasheen qaybihii mas-uuliyiinta aad la kulanteen ee dhigaaga ah oo dalka Bakistan, iskaashiga xagga tababarada ciidanka?
Wax badan baan ka wada hadalay, wax badan baanu ka wada hadalay, wax fara badan. Wixiina ma waan ka cudur daartay markii horeba inaan kala qaadqaado, aan miidiyaha aan la wadaago, waa arrimo ciidan. Waxyaaba fara badan baanu ka wada hadalay, marka waan ka cudur daarnay haddana. Aad baanad u mahadsan tahay, Cabdirasaaqow.
Waa gartay, taliya. Marka ugu dambeyn, marka adoo mahadsan oo bogaadinaya dadaalada hadda socdaahay oo dowladdu maalin maalinta ka dambeysa ay ku tallaabsanayso iyo dowladdu in ay xoogeysato iyadoo kaashanaysa qaybaha kala gedisan ee dowladaha xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed ee kaala socdahay ama kaa dhegeysanaya warbaahintan qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka?
Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo xaalad kastay ku jiraanba inay ku dadaalaan amnigu. Dowladdu dee way ku dadaalaysaa, shacabkuna waa indhihii iyo dhagihii iyo lafdhabartii dowladnimadu ay ku taagnayd. Haddii laga wada shaqeeyo, yacni waxyaabo fara badan oo shacabku ay ku kordhiyaan dowladnimada ayaa jirto, ay ugu horreyso la shaqaynta iyo rabista iyo uhoggaansanaanta iyo wax wada qabadka. Waxyaaba fara badan oo caalamkan aan hadda joogna dee sida loo shaqeeyo, waxay dowladdu qabatay, waxa shacabku qabtaan. Ganacsataynu leenahay, ganacsatadu iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay waxay sameeyaan waxa la yidhahda public partnership, oo ay shirkadihii maraakiibta oo kale waddanka keensan karaan, oo iyagoo dalkooda uga faa'iideynaya waxay la soo geli karaan shirkaday la geli karaan heshiisyo. Yani waxyaaba fara badan bay qaban karaan. Marka shacabku si guud bay wax badan uga qaban karaan dowladnimada. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa inay dowladnimada adkaystaan kuna dadaalaan qaabka ay Dowladnimadeenna iyo lugaheenna isugu taagayno, laannu badda ugu dheer caalamka markaynu joogno Africa, xeebta Soomaaliya waa 3300 wey iyo 1,200,000,000 oo square. Marka masaafada intaa la eg waxaa laga rabaa Soomaalidu inay dee adkaysato oo ilaashato. Balaaya kusoo duushay oo dee dad nooc walba leh, ku kalluumaysa u socda, kugu soo daadiya, yacni dhibaatooyin fara badan baa ka socda. Shacabkuna wax badan bay ka qaban karaan arrimahaas. Marka waxaan kusoo koobayaa in arrintaas ay shacabku ay garab ka geystaan oo gacan ka geystaan, dowladnimadana ay taageeraan.